Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad, nabadgelyo iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Piles ama hemorrhoid waa xanuunka bulsho ahaan aynuu naqaano babaasiirta. Xanuunkan waxaa la buka ama la jiifa ama la xanuunsanaya dad badan oo bulshadeenna ka tirsan. Qaar kalena halis iyo khatar ayay ugu jiraan inay qaadaan ama inay develop gareeyaan. Xanuunkan marka uu qofka ku dhaco waa uu beddelaa muuqaal ahaan, dawadiisuna waa ay daba dheeraataa, ama dadka aan helaynin goobaha caafimaadka ama inay markaa helaan dawooyinka kaalmaatiga ee xanuunkan lagu daweeyo way ku dhibtoodaan inay si fudud ay iskaga daweeyaan. Markaa waxaa aada u qurux badnaatay inaynu ka digno bulshada waxyaabo si fudud xanuunkan u sababi kara oo keeni kara, oo si routinely aynu u qaadanno ama aynu u isticmaalno ama bulshadeennu ay u quudato, oo u baahan in farta loogu tilmaamo ama laga baraarujiyo ama looga digo. Haddaba kuwan waxaa la yidhaahdaa without fiber food ama low fiber food. Cuntadaa weeyaan cuntada inta badan sababi karta xanuunka babaasiirta. Cuntadaa inta badan aan fiberka lahayn ama aan siliilyada iyo mililixayada aan lahayn, waa cuntada aan galka iyo gaska lahayn. Waxa ay sababtaa wax loo yaqaano luqadda caafimaadka constipation, oo inakuna bulsho ahaan aynu u naqaano calool istaagga, ama qofka in calooshu ay socon weydo ama khashinku uu dabadda uga soo bixi waayo. Calool istaagga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sababa in xanuunkan qofku uu develop gareeyo. Ilaa hadda saddex arrimood ayaa aada loo qoraa ama loo tip gareeyaa ama main causeka ugu weyn ee xanuunkan babaasiirta sababa ka mid a. Waa pressure ama cadaadis ku dhaca malawadka, kadibna dhaawac uu yimaado, calool istaag iyo qofka oo muddo badan fadhiya ama meel fadhiista, weliba meeshaasu ay diirimaad iyo kulayl ay tahay. Haddaba waxaad ka fogaanaysaa cuntooyinka aan lahayn fiberka. Waxaa ka mid a bariiska inta badan cad ee weliba aan dabeeciga ahayn ee darayga ah ee calool istaagga leh. Roodhida iyaduna cad ayaad ka fogaanaysaa. Kuwan haddii aad doonaysa inaad qaadato, waa inaad markaad qaadanayso biyo badan aad ka horraysiisaa. Weliba xilliga subaxii salaada hore waa inaad biyo badan aad cabtaa, biyahaasoo kuu saamaxaya calooshaadu inay socoto. Haddii kale waa inaad qaadataa qudaarta cagaaran ama cagaarka. Haddii kalena waa inaad qaadataa caanaha ama waa inaad qaadataa cuntada gal kale iyo gas kale. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.